Jiray. Markaasuu waa aragtay kubadda markaa Muqdisho ku ciyaari jiray baa waxa jirtay marka berigaan barooni ciyaari jiray baa intaa xilli dambe soo kacay waxaan qaadan jiray, moogtay, qoryaha waa la barbaryi jiray, moogtay, oo markaa hadhowto si ma hadhowtaa iska dayn jiray. Sidii buu maxaa waddanka ku yimid suu ku qabsaday waan ogeen iyo 18 nina bay dagaal iyo rabshado iyo annagaa waddan kale ku qabsadeen. Hadda waxay isku haleynayaan waa awoodda Digil iyo Mirifle. Waxay rabaan inay colaad dhex geliyaan dadka heshiiyey Etoobiya iyo Digil Mirifle. Markay colaadda dhex geliyaan in iyaga loo dagaalamo oo waddanka markii dadkan ugu qabtaan ama heshiis la gaaro inay ku durkaan. Ujeedka ay leeyihiin hadda wax kale maaha. Weligaa ma maqash? Bal niman xildhibaana baa hadlay, intay soo fadhiistaan waxay leeyihiin odayaasha Hawiye haddaanu nahay oyaa odayaal u tihin beelaha Hawiye, odayaasha Hawiye. War waxaan ma xishoodaan miyaa? Waxaan ma yaxyaxaan miyaa? Isma qabtaan miyaa? Bal nin xildhibaana oo ninka waddanka loo dhaariyo oo isaga xitaa matala kaa dhahaya Hawiyaha buu matala ninka xildhibaanka ee Digil Mirifle. Marka maba ogaba. Markaas wuxuu ku leeyahay haddaan nahay odayaasha Hawiye, system ma yaqaanin, siyaasad ma yaqaanin, maya wax allaal waxay garanayaan maaha, lama garanayo. Marka niyo mushkiladda ugu weyn oo meesha ka jirta waxa ay tahay nimankan waa niman jaahiliyiin. Soomaaliya oo dhan hadda waxaa laga aaminsan yahay inay tahay waddan maaragtay ee dad wada cawaan ay ku nool yihiin, iyagaana sumcaddii sharafta nagaga ciyaaray. Marka waxay doonayaan gobolka Shabeellaha Hoose dig iyo damtooda iyo wax kale maaha. Waxay rabaan inay colaad intay dhex dhigaan Etoobiya iyo dadkan maaragtay hadda maamuladan heshiiska la inay Shabeellaha Hoose qabsadaan. Waayo ninkan Xasan Sheikh la yidhahdo qorshaha u dhigan wuxuu ahaa, anaa ka shufaya, waayo annaga waxaan la soconnaa, waxay ahayd koonfurta Gaalkacyo meeshan ay degaan ilaa iyo maaragtay Baydhabo inuu geysto nin isaga uu leeyahay dad ay leeyihin intaa inay xukumaan ay goostaan. Waayo Muqdisho waxay wax uga yimaadaan oo khudradda uga timaada, wax walba uga yimaadaan. Muqdishadu waa meel gawaan, waxa male waxa weeye waa marka gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Kismaayo, dhulkaasi moogtay dhulka webiyada leh bay khudradda uga timaadaa. Hiiraan khudradda ka soo baxda waxay aadaa xagga iyo barigay tagtaa iyo Boosaasay aadaa moogta, iyadu saas waxba xagga uma soo dirto. Marka mushkiladdu waxay tahay gobolkaasay rabaa inay wax dig iyo damta iyo babaqs. Hadda miyaada maqli inay leeyihiin waxaa jira moogtay odayaashii waxaa naloo sameeyey fadhi baa naloo sameeyey oo Shabeellaha Hoose oo dhan ba dadka degan baan iskugu yeeraynaa oo ay dadka isku yeeraysa. Maxaa xagaa ka degtaan? Ma idinkaa ma shaqaa ku leedihiin? Xamar ba xagga uma dhaaftaan. Nimankan ballan male, axdi male, ma xishood.
Su-aal Haddaan ku weydiiyo, soo eegi lahaa Etoobiya lala diri, haddana Shabeellada Hoosena waa wax kale. Waay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, su-aasha aan raba waxaan ku weydiiyo, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii Digil aw Mirifle 7000 oo ciidan ay soo qaadaan hadda berri, ay degaan saldhig weyn Afgooye, siinka dheerna Sarkuusta ay fadhiistaan, baabuurkii gobolladan ilaa Etoobiya Kenya aadayana iyagu ay kantaroolaan, wixii ka imaanayana ay kantaroolaan, Hawiye maxaa ku dhacaaya?
Wasku wada labadaba.
Miirka ma ku soo noqon doonaa? Masaakiin macnihii dhaba ma noqon doonaan? Ma laga nabadgeli doonaa? Maxay tahay faalladaada?
Horta marka u horeysa, horta sidaa haddii Digil Mirifle ay sameeyaan oo ay ciidan intay keenaan halka xuduudka ay leeyihiin, ilaa gobol maamul kasta xuduud buu leeyahay, xuduudkooda ay xirtaan oo ganacsiga xagga iyagu ay baabuurta aadaysa ay cashuurta iyadu ka guraan, Hawiyadda baa jaqjaqleel wallah loo maqleen iyo billa iyo tolle. Waayo nimankani niyo way baqaan, ma xishoodaan. Waayo ninka raggaa dadka Ilaahay abuurtay qofna qofkii damiir oo dadnimo le niyo sharaf buu ilaaliyaa oo waqti wixii wax war waxaan waa qalada ka joog buu is yiraahdaa oo wuu gartaa. Laakiin qofka markuu doqon yahay hal luqad buu yaqaanaa, luqadaasna wuu baqaa oo markii la garaaco la dhabanaaniyo uu akhlaaq sameeya. Marka nimankan ma yaqaanin luqad aan taa ahayn. Marka Digil Mirifle weli anu waxaan ku guubaabinaya oo kula talinaya oo Cabdicasiis Lafta gana u sheegaya yarka wiilka abtigoo nahay, war abtiyow, nimankan sharaf male, karaamana male, ciidanka soo kaxay, xuduudkaaga xidho sida Puntland uga xidhato oo kale ka xidho, wixii halkaa usoo gudbayeen oo ka qaado cashuurtaada.
Markaasi kadib iyagaa baryootami doona soo maahan? Digil iyo Mirifle way
Wa si kale male. Xaggee hays hadda? Xaggee eeg, Ilaah baan kugu dhaariyaa, markaynu waaqiciga dhabta saxda markaynu ka hadalno, maanta Hawiye xagguu haystaa oo la oran karo maanta dhulkaasuu jooga? Waxa weeye eeg, meesha keliya ay isku hadlaynayaan waa South West Soomaaliya wey. Dhulka kale eeg, maamul kale ma haweysanayaan. Taasna waxay ka faa'iidaysteen South West Soomaaliya waa dad awood leh, garasho leh, aad iyo aad strong ah. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo jirta waxay tahay dadkeedii bay kala xadayaan oo laaluush kala siinayaan, ma ogtahay? Waxaan hadda aad iyo aad ugu faraxsanahay oo halka aan tahniyad uga diraya nin la yidhahdo Cabdinaasir Soola. Ninkaa waxa weeye 2004kii baanu isbaranay, meel la yidhahdo Ramford buu ka shaqayn jiray oo satellite. Marka wuxuu weligii la socday maamulka Muqdisho ka jira oo Xasan Sheikh wuxuu weligii taageeri jiray, laakiin xaqiiqdii wuu arkay, wuxuu soo taabtay xeerada salkeeda. Ayaan dhowtu waa hadlaya, aad iyo aad baan ugu bogay, waayo wuxuu arkay waxa waaqiciga ka jira, waxaan inaan dowladeen heer Hawiye la yidhahdo meesha inay haystaan buu arkay oo aan wax shaqsi Cid kaleba aanu joogin iyo afar ay xoogaa lacaga siiyaan. Waxan waa maamul kama jira. 4.5 lagu heshiiyey suuqa way ka saareen. Meesha iyaga keliya ayaa maanta jooga. Waxa yaacaya oo meelba tegaya oo shirarka aadaya waa iyaga.
Waayo, juqraafiga haddaan u noqonno, haddii Digil aw Mirifle siinka dheer ay iyo sarkuusta ay soo fadhiistaan, awood ay ku joogaan deegaankooda iyo xuduudooda maamul ahaan, xaggana macnihii Gaalkacyo Puntland, xaggana Balanbaley, Caabudwaaq, Hawiye Soomaaliya nin dambe oo Hawiye ahayn kama talin doono, Sambalolshaa yidhi. Ma shaqaynaysaa midaas?
Niman ku warrama, horta Hawiye calool bay ku jiraan, waana dad yar. Sideen in eeg, dadka Ilaah baa u duleeyey dadka Ilaah baa.
Laakiin Galaal baa yidhi 40% Soomaali baa nahay, annagaa ugu badan, Galaal.
Maya, degaanka xisaab xagee degaan waa la yaqaan. Eeg, dhulka degaanka laga xisaabiya. Ma meelaan Muqdisho ahayn bay degaan awood ku leeyihiin? Oo ma jirto meel kale.
Waayo, Hawiye iyo Digil aw Mirifle yaa badan?
Maya, waa isku dada wadeen iyo Digil Mirifle imise gobol buu degaa? Kuwan xagee degaan? Ii sheeg. Hal gobol ma leeyihiin Hawiye u gaara? Ii sheeg. Halkaa gobol baa Hawiye gaar u leeyihiin.
Ma jiro.
Degaan iyo dheh.
Ma jiro.
Hiiraan baa jira. Hiiraan Hawiye ma degana. Hal heer Hawiyaa ma degana. Waxa degan niman la yidhahdo Xawaadle, Hawiye maaha. Gaaljecel baa degan, Hawiye maaha. Waa gadaal bay kasoo galaan. Wandhawa niman la yidhahda jira, Hawiye maaha. Baadicaddaa jira, Hawiye maaha. Waxaas oo dhan hadhow waa dad la qarameeyey uu iska soo, laakiin waa yaqaan Hawiye mid ah kuma jiro gobol, hal gobol kuma leh dalka Soomaaliya. Dad kale waa dad yar. Maxaa saaciday oo ay nasiibku u saaciday? Caasimad kusheegii bay hareeraheeda ka deganaayeen, markaasay gacanta ku qabteen. Taasaa waxay u fududaynaysaa. Afrikana waa madax ka nool, hal madaxaasa lagu xukumaa. Caasimadina dad baa dhistay, Soomaali oo dhan baa dhisatay. Ha u kala badseen iyagu xoog maba dhisan jirin oo goofof bay ku lahaayeenoo meelahaasay deganaayeen. Laakiin anu xilligan joogay caasimadii waxba kamay ahayn, waaba laga si jiray. Hadda kuwa Habar Gidirtan iyo Habar Gidir Daaro Ismoodiyey baa la oran jiray, Irjeexi baa la oran jiray, waaba laga si jiray. Habar Gidirta magac yeelto waa la yaabanay anigu, oo intay baraha bulshada soo gashay iska faaninaysa, magaca ka samaynaysa, oo la baraha bulshada nimankiina ka faanaan moogtay, magaca ka sameeyaan. Oo balmajaartaankii Maxamed Siyaad Barre 1978kii la dagaalamay oo awoodda lahaa oo Maxamuud Salaawaki wuxuu ku leeyahay way baqaano, waa waxaas ma dagaalamo. War haddaan ma jirtaan dagaalamo, waayo heerka Soomaaliya dagaalamo? Anigu maba garanayo heer kaloo Soomaaliya dagaalamo. Marka nimankan iyo horta filim bay wadaan, khayaali bay wadaan, khayaali riwaayadahaasay ku nool yihiin. Dadka u dagaalamana badanaa ee awoodda ay ku xisaabtamaan waa Digil iyo Mirifle awooddiisa iyo nimankan kaleeto mar jareerweynaha awood iyagoo ay leeyihiin weligood kuma xisaabtamin. Caydiid waa tuu bixi nimanka jareerta miyaa ogan kamaslaha weye. 7 casho isagoo Maxamed Siyaad Barre ka maqan magaalada, one week buu soo galay. Xaguu joogay? Gobollada dhuxintaa ka dagaalamaya. Meel ma qabsada, hal magaalo haysta ma garanaysaa? 2 sano meeshaa joogay. Nimankan dagaal hadday noqoto waxba kuma le, laakiin maxay wax ku leeyihiin? Adoo degan inay ku weeraraan oo wax kaa dilaan, iyadoo nabad inay wax kaa dilaan. Marka intay dhibaatada kugu yeelaan, intay wanaag kugu darisnimada kugu yeelaan iyo wanaagga, colaad kuguma yeeli karaan. Marka anugu waxaan ka codsanayaa Lafta
Waay. Su-aal baan ku weydiinayaa hadda. Macnihii Hawiye waxay ku baaqeen dagaal, tarxiil, gubid, guri ku daadasho, Digil aw Mirifle in lagu sameeyo. Laakiin malaaqiyada hal mar bay hadleen, waxay dhaheen Soomaaliya nabadeeda waxaa ka dhiman hal mar Hawiye inaan isfara saarno, shab isiinoon kala baxno. Odayaashii Hawiye maxay usoo jawaabi waayeen? Dagaal diyaar baa maxay u dhihi waayeen?
In adeer, waan kuu sheegay, Hawiya ma nin la degan oo inalayaal oo gabar ka qaba inay xabad ku dhuftaan, mise inay iyagoo awood leh ciidan la kusoo weeraraan? War wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, ciidan halkaa degan oo Raxan weyna ama Daarooda inaanay Hawiye intay u tagaan aanay xabad ku ridi karin. Laakiin maxay kugu samaynayaan? Inay adoo dagan inay kuu soo dhuntaan oo iska maaragtay intay heshiis kula qaataan dhabar kaa toogtaan. War Hawiye dagaalama ma jiro. War anaa horta kuu sheegaya, hadda maxay u hadli waayeen markii odayaasha Digil Mirifle ay dagaal iclaamiyeen? Maxay u oran waayeen dagaalkay waa gelinaa? War waxan iyo waa booto iyo telefishinada lasoo istaagaya oo laga bakbakleynaya, wax walba wixii afka kusoo hadlay kasoo baxay ku hadlayaan.
Waaya waay, waxaa sheegtay dagidaas iyo gaadmadaasaa sheegtay, dagidaas iyo gaadmadaas iyagana markaan macnihi sow xal looma heli karo cagsigeeda, soo laguma samayn karo marka?
De haddii aad taxaddi ka tahay oo aad diyaar u tahay, ma ku iman karaan. War nimankan heerka yaqaana waa nimanka Majeerteenka yaqaana. Nimanka Majeerteenka bakbak iyo dhuqdhuq ulama tagaanay. Daarood kaleeto hadda waxay hadda soo ciyaarsiinayaan niman Ogaadeen la yidhahdo oo maaragtay adigu nin iska maskiina oo ra'iisul wasaare oo dhalashadii geridii nebiga aan ogeyn. Shalayto Xamdi baa la oran jiray, maantana Xamse la baxay oo allo sahla baa meeshaas ka jooga. Ayaan dhowto wax arkaayo, waaba ka naxay wallahi intaan doqon arkaayo, doqon noocaas wallahi inaanan weligay arkin. Wuxuu ku leeyahay teendhadii dib loogu noqon maayo. War walaalo, teendhada haddaan dib loogu noqon, maxaa dadka u haystaa? Ma iscasish, iska tag. Yaan lagu eeg, waa Ilaahay baa ka baqdaa, waa tukataa. War wax iskaga tag meesha ninkan yar, war ninkan tol male miya? Marka dhibta haysta inaad yar meesha waxay tahay nimankan wax mucaari Muqdisho haystaan. Muqdishona waxa weeye Waa loo daayay. Laakiin Muqdisho haddii si dhab ah real lagula dagaalamo oo 200 oo wiil ay soo galaan, dadkii baa Ilaahay hamadii ka qaado. Waxay iyagoo waxay iska leeyihin Muqdisho Hawiyaa laha. War Hawiya Muqdisho ma laha, annagaa joogi jirna, waxba kama aha. Ee nimayow, dadkiinan meesha wasiirada u doonanaya oo hadda jooga ama si fiican nimankan isku arka, nimankan wallahi u dagaalamina way yaacayaane, ama u daayo magaalada ha looga baxo. Laakiin inta ya.
Waay, hadda raalligarayn bay bixiyeen ee nimankii shalay dhahayay guryahan ku daadanaynaa, xasaanadda waa in laga qaadaa nimankan, maxkamadda waa in la soo saaraa, ama raalligarayn qasaba ha dhiibaano. Iyagiibaa hadda raalligarayn dhiibay. Raalligarayntaasi baryamay ku timaaday mise way biqeen?
Niyo markay wax walba real noqdaan, inta hore way hadlayaan, way kafta, way bootaynayaan, waxa afka kusoo dhacay ku hadlayaan. Laakiin markii dad kale ay serious ay arrintu ka noqoto, ay dhab ay ka noqoto, waa kuwa raaligelin iyo hanala cafiyo iyo saas eedi mashacaarif eesh xaggaas u baxayaan. Nimanka waa kuu sheegay, nimanka qabqabta iyo waxaan bootadoodan iyo dadkaan noqon moogta waxay moodaan waa ilmo libaxsan ka taabto inay buur soo duminayaan. Laakiin markay rabi dhab ay noqoto, anigu waan kuu sheegay, ninka ragga ee dagaalka yaqaana nabaddana waa yaqaana. Nimankani niyow nabad ma yaqaaniin ilaa la xanuujiyo. Hadda eeg, Digil Mirifle way maagayeen, meelba waxay lahaayeen waa sidaas, Amxaaray la safteen, waxa ka yeeraya. Hadda Muqdisho waa baya. Hadda markaan baraha bulshada furuqo waa yaabanay waxa meelba ku qoran iyo dadka oday kuwa iska wada hadlaya oo balaayo oo na waaweyn wax allaal wixii afkooda kusoo hadlaya. Haddana maanta markii xaqiiqda ay gaadhay oo odayaashii Digil Mirifle ee iyaguna la qaateen wixii ay rabeen oo xumaantii raadinayeen, annaguna diyaar baan idin lanahay, soo socda, maxay sameeyeen? Raaligelin, walaalayaal, raalliha nala ka ahaado, saas ma jirin, yaan leys dhigan raaligelintoodaas. Waxa weye dadka markay arkeen inay kacaan, waxay rabeen inay ku damiyaan, waxa weeye dambas bay saarayaan. Is ilaaliya, waa inaad ilna waa inaad Hawiye deganaansha lagula weligaa iyo Hawiye demanaan halkula seexan. Waa inaad ogaataa ninka Hawiye inuu yahay nin mar walba mushkilad ku wareegaya, marka waa la iska ilaaliya yey. Marka Digil Mirifle yaan layda khiyaameen baan idin leeyahay. Ilna ku eega, ilna danihiina ku qabsada.
Aqoontaada, Hawiye iyo Digil aw Mirifle haddii dagaal laysaga hor yimaado, yaa adag?
Niyow, Digil Mirifle haddii usoo jeestaan cagtay marinayaan. Yaa Soomaaliya ka dagaalamanta? Soo iyaga ma nimanka lagu sheegay hadda.